Cut. You've gone through several cycles. How does this move the needle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan dhammaantiinba. Waa 19-ka bisha Sebtembar 2024, maalin Khamiisa. Waxaan halkan jeclaystay inaan kusoo gudbiyo xog aad u muhiima runtii oo dad badan oo dhaqaalyahanii ay wada sugayeen. Waxa weeyaan waa jaritaanka interest rateka lacagta dollarka Maraykanka oo habeennimadii xalay ahayd waqtiga New York 2-dii duhurnimo lagu dhawaaqay. Haddaba waxaan hore usoo sheegay runtii videogan hadda haddii aad YouTube-ka geshid, tusaale ahaan videogan halkan yaalla dheer, runtii waxaan ku sheegay waxa weeyaan videoga halkan ku yaalla weeyaan waa weekly market reviewga Nasdaqa dib u eegis toddobaadka hore. Wiilka videoga gudihiisa waxaa ku sheegay in lacagta doolarka Maraykanka la wada sugayay in interest rateka lacagta la jaro. Waxaana dhacday in sidii la filayay lacagta doolarka interest ratekeeda la jaro. Halkan waxa weeye waa CNBC News qaybta marketka. Marka waxa weeyaan halkan ciwaanka weyn ee ku qoran baan jeclaystay inaan hordhac uga dhigo videoga intaanan u gelin saameynta lacagta doolarka ay ku yeelan doonto jaritaanka interest rateka lacagta doolarka Maraykanka iyo guud ahaanba lacagta doolarka interest ratekeeda, waxyaalaha la filayo inay dhici doonaan insha Allahu khuseeyo interest rateka ama dulsaarka lacagta doolarka sanadka 2024 ilaa bisha December dhammaadkiisa ilaa 2025 insha Allah. Waxaa laga filayo insha Allah interest rate waddanka Maraykanka lacagta doolarka in la gaarsiiyo. Haddaba waxa weeyaan videogii hore saan sheegay, waxaan ku sheegay in la jari doono 60%-na market expectationsku ama rabitaanka ama saadaasha suuqa dadka dhaqaalyahanadii 60% ay filayeen in la jaro 50%, 50% la jaro. Marka xalay waxaa dhacday 2-dii duhurnimo, haddii aan idin keeno waxa weeyaan websitekan Forex Factory, in interest rateka 50% la jaray ama 50% ama half a percent, ma garatay, 50% la jaray, 0.5%. Yani marka hore interest rateka lacagta doolarka Maraykanka waxay 5.5. Waqti xaadirka September 19-keeda wixii ka dambeeyana lacagta interest rate wuxuu noqon doonaa 5. Ogowna waxa weeyaan halka wax ka muuqda waxa weeyaan lacagta interest ratekeedu wuxuu ahaa 5.5, waxaa la filayay 5.25 oo ahayd 30% in market expectation uu ahaa in la jaro 5.25, laakiin waxaa dhacday intii ka badan oo waxaa la jaray 5 0.5%, ma garata, 0.5%. Haddaba waxaan jecelahay inaan guud ahaanba ini xaqiijiyo in lacagta interest ratekeeda waddanka Maraykanka shalay oo ahayd Arbaca la bilaabay jaritaanka interest rateka lacagta doorka Maraykanka. Halkan haddii aad akhrisan kartid ama aad fahmi kartid luqadda Ingiriisiga, waxa yaalla waxa weeyaan xog ka soo baxday Federal Reserve oo Federal Reserve ama websiteka saxda ah Federal Reserve System ama waddanka Maraykanka qoladan bangiga bangiyada Maraykanka ee federaalka ah websiteka leeyihiin. Warqadan waxa weeyaan waxay toos uga soo baxday, meel maaha xitaa dad soo qoray, waa toos uga soo baxday. Marka haddii aad akhrisan kartid oo kale waad akhrisan kartaa oo aad fahmi kartid. Haddii kalena waxaan jeclaysan dadka aan fahmi karin ama aan macno weyn ka soo saari karin inaan si yaro kooban oo ilaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ah aan uga soo saaro information sax ah oo ay qaataan wixii waxa weeyaan waxa la filayo. Bilow weeyaan jaritaanka lacagta interest rate la jaray September 18-keedii. Waa bilow weeye, jaritaanka baa bilaabay. Markaa maxaa la filaya haddaba? Lacagta dollar indexku waa kan, shaxankeedu waa kan, shaxanka lacagta doolarku waa kan. Shaxanka lacagta doolarku waxay joogtaa waa discount. Haddaba interest rate-ka la jaray muxuu ka bedeli karaa shaxankan? Runtii wax weyn oo uu ka bedeli karo oo hadda la sheegi karaa waxa weeyaan oo muuqata waxa weeyaan shaxanku saasuu ahaanaya, laakiin waktiga fog ama bilaha iyo sanadada soo socda lacagta doolarka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin hadda shaxankan imika la joogo wiigan buu ahaanaya, bishana bishan bay ahaanaysaa. Laakiin waxaa dhaqaalyahanadu ay waxa weeyaan ku dadaali doonaan in lacagtooda ku jirtay bangiyada ay waqtiba waqti ka soo horeeyo, bil, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, sanad ay kala baxaan. Marka la maal gashado lacagta doolarku, marka waxa weeyaan laga soo saaro bangiyada, waa interest ratekiiba waxa weeyaan already waxaa bilaabmay jaritaankii.
Jaritaanku hadduu bilaabmina, waxa weeyaan faa'iidadii dulsaarka ahayd ee ay heli jireen ma helayaan weeyaan macnaheedu. Ma garata muddada soo socda? Haddaba haddii ay si guud u soo dul maro lacagta interest rate-ka la jaray, waxa weeyaan waxaa la jaray, saan sheegay, 0.5%, waana jaritaankii ugu weynaa ee lacagta doolarka interest rate-ka la jaray markii ugu horreysay muddo 4 sannadooda. Haddaba Jerome Powell ama xoghayaha ama waxa weeye madaxweynaha qoladan Fed, guddida waxa weeyaan Fed, waxa uu sheegay markii lagu jiray meetingka in dhaqaalaha waddanka Maraykanku uu aad u wanaagsan yahay, macnaheeduna uu yahay lacagta doolarku way awood ama waxa weeyaan way fiican tahay. Maadaama dhaqaalihi waddanku uu wanaagsan yahay, lacagta doolarkuna way wanaagsanaan doontaa oo way ka awood baa jirta lacagta doolarka. Haddii dhaqaalihii waddanku wanaagsan yahay, macnaheedu waxa weeyaan DXY way wanaagsan tahay. Haddii dhaqaalaha waddanka Maraykanku uu xun yahayna, waxa weeyaan lacagta doolarku daciifsanaan baa kumaysa, inkastoo la jaray weliba interest rate-kii. Okay, haddaba guddida FOMC ama Fed, qolada guddida ah, waxaa la rajaynayaa in targetka lacagta jaritaanka interest rate-ka 2024 bisha December, markii meetingka bisha December ee lagu soo xidhaya sanadka, targetka lacagta doolarka interest rate-ka la doonaya in la gaarsiiyo 4.4. Sidoo kale 2025 dhammaadkiisa interest rate waddanka Maraykanka la rabo in la gaarsiiyo 3.4. Yacni waxa weeyaan jaritaanku wuu socon doonaa ilaa 2025. Marka 24 intaanu dhammaan waxaa jiri doona jaritaan ama laba jaritaanoo dambe, ama mar hala wada jaro ama laba jar ha kala jaro, laakiin 2024 intaanu dhammaan waxaa la filayaa targetka guddida Fed inay lacagta doolarka interest rate gaarsiiyaan 4.4%. Taas waa tan. Haddaba waxaan jecelahay insha Allahu in intaa waxa weeyaan si guud oo waxa weeyaan aad fikir guud ka haysataan. Ogaadana waxa weeyaan bangiyada central banks dhammaantood ama bangiyada dhexe ee wadamadu, Maraykanka, Yurub, Bank of England, Japan, Australia, marka Japan laga reebo Australia, waxaa jira jaritaan waxa weeyaan interest rate-kada dhammaantood la wada jarayo. Doolarkoo keliya ta maaha, eurodii baa la jaraya, poundkii baa la jaraya, Australiankii baa la filaya. Waxaan oo dhanba waxa weeyaan waa silsilad isku xidhan. Marka haddii tusaale ahaan lacagta doolarku keliya ta interest rate la jarayo oo qolooyinka kalena ay interest rate kala kordhinayaan ama ay restrictive ahaan lahaayeen, waxay noqon lahayd in lacagta doolarku ay daciifsanaan laga filan karo. Hase ahaatee, maadaama dhammaan bangiyadu ay wada jarayaan interest ratekeeda, waxaa mar walba lagu qiimeyn doonaa waa xogaha soo baxaya iyo informationada soo baxaya iyo sidoo kale insha Allahu inflationka ama sicir bararka wadamada ka jira siday u kala badan yihiin ama u kala yar yihiin ba insha Allahu lacagu ay kala awood badnaan doonaan. Markaa guud ahaanba lacagta doolarku shaxankeeda waxba iskama bedelin, saadaashuna waxba iskama bedelin. Waxay qaaday weekly lowgan, magaranaysa, waa previous weekly low, waa December 2023 lowga ay samaysay lacagtu. Waxaa sheegay lacagta doolarku weekan haddii ay ku xidhanto candle body leh oo hoos usoo dhaafa candlekaa kor socoshada sameeyey, in lacagtu ay targetkan oo kale aadi karto. Hase ahaatee ilaa hadda ma muuqato, maadaama hal maalin ka hadhay wiigii. Waanu eegi doonaa wiigu soo ku xidhmo, laakiin lacagtu waxay joogtaa discount ama qiimo hoose. Discount waxa weeyaan waa dealing rangeka highgiisa iyo lowgiisa. Haddii 50% lacagtu ay qiimuhu ka hooseeyo, waa discount. Markaa si loo sii sell gareeyo ama lacagta doolarka fursado sell looga qaato, lacagtu waa inay premium tagtaa ama ay dhaaftaa oo ay tagtaa deep premium. Haddaba inay halka ka noqonayso lacagta doolarku waxaynu ku ogaan doonaa insha Allah weekan sida lacagta ku xidhmato iyo guud ahaanba bishan haddii aan la yidhahdo September waxaa xidhmaya waxa weeye quarter three ama Q3, waa saddexda bilood ee dhexe sanadka, quarter three oo kasoo bilaabantay bishii July iyo August iyo September oo hadda socda. September waxaa ka hadhay waa 10 cisho insha Allahu. 10-kaa cisho waxaan rajayn doonaa insha Allah in suuqu iska xidhmo. Candleku siduu ku xidhmana weyn aad baan u eegi doonaa insha Allah, waayo waxaa jira waxa weeyaan waa fair value gap bilo ah oo waxa weeye samaysmi doona insha Allah. Marka ma raba inaan analysis kasii hordhaco, laakiin waxaan jecelahay in interest rate-ka lacagta doolarka la jaray lana bilaabay jaritaankii, waxa weeyaan la rabana targetka lacagta interest rate la gaarsiiyo sanadka intaan dhammaan 4.4, 2025 dhammaadkiisana lacagta interest rate la gaarsiin doono insha Allah 3.4%. Ma garata? Dhammaan insha Allahu wixii soo kordhay ee ka dambeeyay intana Waxaan kasoo duubi doonaa xog kastoo soo baxday, insha Allah waan soo gudbin doonaa, si ay dadka aan fahmayn luqadda Ingiriiska ee waxa weeyaan isku keeni karin inay macno weyn ka soo saaraan saxankii iyo suuq iyo dhaqaalihii sax iyo dhaqaalaha waddanka Maraykanka iyo dhammaan wadamada kale ee lacagahooda ka tirigarano aynu si fiican iskula iskugu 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 lifaaqno, ma fahamtay? Si waxa weeyaan aad u noqotid qof aan technical keliya ku talagelin, laakiin fundamentalskiina waxa weeyaan suuqa la kaashan kara, oo fundamentalisku ay yihiin driverskii, technicalkuna uu yahay waxay indheheenu ka arkayaan aynu arkayno, ma garat? Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya videoga inuu dheeraado mar doonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.